Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kasta adduunka joogtiin walaalahey, maasha Allah, waa idin salaamay. Subax kaloo wacan oo wanaagsan, soo dhadhawaada. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtiin sida ana caafimaad qab aan mar kale inigugu soo noqday, idinkana sidoo kale idin rajeynayaa. Walaalahay, waa kuwaa soo kacan, alxamdulilah. Sariirtii 10-ka qofood aheeda sida sameyn rabaa. Marka waa taasaa, maanta guriga leen ka bilaawna shaqo dhan. Waa soo kacay, waa soo quraacanay, salaamu calaykum, guriga lee waaye. Marka waa kaasaa walaalahey, soo dhadhawaada, maasha Allah. Waa walaashiin Umu Xaawa. Meel kasta aad joogtiin waxaan idin leeyahay maalmaha idin wacnaadaan, maalinta idin wacnaato, maasha Allah. Walaalahey, soo dhadhawaada, aada u mahadsantihiin, sharafaa leedihiin, Ilaahay idin sharfo. Sida sharafta la ii daawateen waa idinkaga mahad celinayaa. Soo dhadhawaada. Waa kana sariirtii iska soo hagaajinayaa. Maanta waxaa waaye qeybta sariir hagaajiska waa sheekado. Waa kaa, soo dhadhawaada walaalahey, maasha Allah, aada u mahadsantihiin, soo dhawaada. Marka waa kana sariirta waa soo taagay, waa soo hagaajiyey. Kasidana caadada haddana fadhigaa usoo baxay, fadhigaa hagaajin rabaa. Dahmankaa kasoo bedelay, roogaa soo bedelay. Inta waxaa waaye shaqada qarankaa soo qabtay. Kaasaa magaaladeenana balakoonka waaye, dariishada balakoonka ku aadan. Marka waa kaasaa walaalihii, soo dhadhawaada meel kasta adduunka ka joogtiinba. Fadhiga waa soo dhameeyey. Marka waa kaasaa walaalihii, maasha Allah. Guriga iska xaaqa rabaa, iska hagaaji rabaa. Marka waa kaas, soo dhadhawaada, maasha Allah, aada u mahadsantihiin, maasha Allah. Sida sharafta la ii daawateen, meesha sara i gaarsiiseen, kasii badan waa idinka rajeynayaa. Dhexda dheereedaan soo maroyaa, aan soo hagaajinayaa qolka, haddana daaha kasoo bedela asigana. Marka waa kaas, waxaan soo sameysanayaa cuntadeyda oo dietka oo weeklyga ahay. Waxaan soo saaray digirtii oo daalkaa soo saaray, daal u aqaana tan hindida ay cunaan, digirta misir misirta camal oo jaalada ah. Maanta way soo kartay. Maanta ma shiidi rabi, saan marba nooca u samaystaa. Maanta saana u sameysan rabaa. Biyaha hadda way kasoo gursadeen, waa kasoo dejinayaa. Waa kaasaa walaaley, maasha Allah. Khudaarteyda haddana sameysan rabaa. Meeshaas waxaa iigu jaran broccoli oo labada nuuc ah, barbaro bocor, iyo waxaa iigu jaran karooto, basal, xaggana mushroom aa iigu jaran. Waxaan soo saaray taawadii, waxaan kusoo shubay saliid saytuun aan kusoo shubay, basashii aan kusoo shubayaa. Cuntadeyda weekiga aan sameysto waaye. Marka waa kaas, waxyaabaheyga ana aan cuno aan sameynsanaya. Kadib haddana shaqooyinka kaleeta lagu sii noqonaa. Marka waa kaasaa walaalahay, soo dhawaada, maasha Allah. Ismoogeeni baryahan waa xoogaa waa mashquula iska batay. Waa kaasaa. Marka yaanyadii haddana kusoo daray, kabsar caleenaa kusoo daray. Kabsar caleenta waa tastii aa maalintii shiidaa, ilaa hadda saasay cagaar u tahay, ma isbedeleyso. Soo baroobee, waa ka heli doontiin, maasha Allah. Howl fududeys waaye. Maanta intaa mooye, toon iyo kabsar tutumi laheyd, marka tanaa kaaga fiican, maasha Allah. Amba gabar walaalaan ka bartay, saasaa u sameystaaba, maasha Allah. Saa u bartay ilaa hadda. Waxaan ku dhahay yaanyada iyadaba waa soo shiidaa. Soy sauce aa kusoo daray walaalahey. Kadib waxaa kusoo daray filfisha shiidan, xawaajiyaa kusoo daray, waxaan kusoo daray cusbo yar. Waa kaasa walaalahey, maasha Allah. Ani cuntooyinka ana aan isticmaalo kuma daro, maxaa la dhahayay, jumbo ma ku daro, sababtoo ah ma jecli jumbaha, faadi leeyahay. Marka mushroomka kusoo daray, ana cusbo leh u isticmaalaa waxyaabahayga ana oo dietka u isticmaalo, cuntadeyda dietka u isticmaalo.
Maasha Allah. Marka waa kaasa walaalahey, sida sharafta leh ii la socotiin waa idinka mahadcelinaa. Mushroom oo si fiican usoo dhaqay, usoo jarjaray. Geedka maasha Allah waxaa ku jeclaa markii la kariyo kili kili camal u egyaa, u dhadhamaya. Waa soo daboolay, waa kana waa soo dhexgalahay. Kiliya iyo maxaa kala duwan yihiin? Wax ma kala duwanaya kiliya iyada. Mushroomka iyo kilida waa isku mid. Marka waa kaasa walaalay, hadda qudaartana soo sameysan rabaa. Waxaa kusoo daray broccoliga labada nooc ah iyo bocor gaduud iyo karooto iyo fresh beans aa kusoo daray. Aan rabaa inaan isku soo kariyo. Koob biyaa usoo dhiibaya, daboolka dhab lagu siinaa, waa la isku soo noqon doonaa. Meesha noogu huurta, noogu karo. Marka waa kaasa walaalahey, waa isdhex raacraacsiiyey. Marka biyaa loo dhiibaa, waxaa waaye wareerkaa ku daayaa lahaa. Marka cabaara ahaa hanoo soo karo, kadib insha Allah konteenaradeena ku xirxiraneynaa. Waa kaasa walaalahey, koobkii biyaha waa kanaa, waa loo dhiibay. Inta yariista ah ka reeban, waxaan dhahay maxaa uga reeba, iskaga dar. Haddana wax yaraa ka reebay koobka, haddana waa kusoo dara. Xaleed iskaga dar hal koobka fuul ha ku noqdo. Marka waa kaas, si fiican hadda isku keen soo kari doonaa oo isku soo noqoneynaa. Marka walaalahay, maasha Allah, waa kan hadda waa karay, waa kusoo noqonay. Waa kan hadda waa soo karay, diyaar waaye, waa laga daminaa. Kabacdi spinachkeyga soo karsanaa iyo koostadii iyo diyaarka ahayd aan soo karsanayaa. Kadib waa marka konteenaradeeda ku xirxiran doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kaasaa walaalahay, maasha Allah, Ilaahay hanoo daaweeyo. Intii haysanina Ilaahay rasaaqad kheyr qabto xalaale ina ha siiyo. Intii dhibaateysana Ilaahay dhibaatada ha ka qaado. Intii caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Intii muraad lehna Ilaahay muraadkooda ha u sahlo oo kheyr ah. Intii wax tabanaysan Ilaahay ha u fududeeyo. Marka walaalahay, waa kaasaa bacdal duco. Waxyar haddana waxaa kusoo daray oo saliid saytuun eh. Ani cuntooyinkeyga saliid saytuun aa u isticmaalaa. Basasha yareeda kusoo daray. Marka waa kaas, waxaan soo karinayaa cabbage iyo spinach aan isku soo jarjaray. Waxaan rabaa maanta inaan soo karsado. Maanta spinach keligiis ma rabo inaan kariyo, waxaa karsan rabaa iyo macala cabbage. Marka waa kaas, yaanyadii aan kusoo daray iyo shiidneed, soya sauce. Soya sauce-kana maasha Allah baa fat dhan ma lahan, aad buu maasha Allah u yahay, dhadhanna waa leeyahay. Haatana koostadii waa kusoo daray iyo cabbage-ki. Kana marka waa isdhexgaleen, intay kasoo karaysaa sugayaa hadduu Ilaahay idmo. Kadib haddana nadaafadeena lagu noqonayaa. Guriga maanta hagaajis, adduunyada hagaajis. Maanta waxaan ku dhahay waxaa daalka la daala Ilaahay bisaa og. Marka alxamdulilah waaye inaad iska shaqaysto, isku socotid, wax qabsatid, aadana caafimaada kugu jiro. Laakiin haddaa iska fadhidid oo amar kale aad bixisid, waxaa waaye dhibaato waaye. Marka in lasoo socdo oo gurigaada wax ka qabsatid oo shaqaystid, maasha Allah, saasaa fiican. Marka waa kanaa, digirtina waa taas, konteenaradina waa kuwanaa, konteenaradaasaa ku xirxirtaa. Marka waa kaasaa walaalahey, maasha Allah, saana usoo diyaarsanayaa. Qeyb waxaa uga shubayaa digirti, qeybna spinachka uga shubaa. Marka saasaa kusoo dhameynayaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kaas walaalahey, soo dhadhawaada, maasha Allah, aada u mahadsantihiin sida sharafta leh aa ii daawataan, aad waqtigiina ii hurtaan. Aada u mahadsantihiin walaalahey. Ilaahay kheyr ha idinka siiyo, ajri xasanaad, sharaf iyo ciziba korkiina ha ahaato. Aada u mahadsantihiin walaalahey. Marka waa kaasaa, saana hadda kusoo dhameynayaa hadduu Ilaahay idmo. Kadib afar container kasoo dhigay.
Marka hadda spinachkaasa saarayaa. Qaandadana waa soo dhaqa, waa soo qalajiyey, sababto ee cuntada dhowti way hadii biyo ama kaa gaaro waxaa waaye way halaabee. Marka saana usoo diyaarsadaa. Marka marna waa soo shiidaa, markaa soo shiida sida soor camal aan idana u samaystaa, markaana caadigana saana ahaana u samaystaa. Qudaarta kaleetana caadi aan usoo xiraa, wixii aan cunayaan ku cunaa markaas, haddii ay noqoto canjeelo noqoto, haddii ay rooti noqoto aa ku cunaa. Marka labadaas container aa kusoo xirtay. Marka waa soo diyaariyey, firinjeerka waaye. Marka toos firinjeerka. Marka alaabtii waa tana, 5 daqiiq hadda lasoo kala tuuraa. Marka waa kana alaabtii waa lasoo kala tuuray, aa wixii ku hagaagsaday jikadii iyo wixii iska nadiifinaya, iska tirtiraa, sababtoo meel nadiif wax lagu karsan karaa. Marka hadda wixii markaa soo dhameystay, arrinteeda soo dhameystay, jikadii iska hagaajiyey. Marka dhowti wixii casho aan karinayo markaasaan karinaya hadduu Ilaahay idmo. Hadda waxaa waaye inaan guriga iska hagaajiyo, kadib bacdal nadaafad haddana wax karkariyo loo imaado. Saas waaye, saasaa fiican. Marka jadwal fiican oo nadiifa adi la degsadaa, maskaxdaada le laga degsadaa. Marka waa kaasaa walaalahey, maasha Allah. Haatana walaashiin meeshaan iska wajawajafsanoosaa, howshaada iska haysataa. Marka kulli fuul wixii aan qabanayo waa idin duubi lahaay. Haddana sababta waxaa waa ani bisaa duubayo, hal gacan wixii hal gacanna wax kale shaqo ka qabo. Marka insha Allah mar haduu Ilaahay idmo, insha Allah waxaan sameysanaa si ay aragtiin wixii marka ana aan qabanayo iila socotiin insha Allah. Hadduu Ilaahay idmo, tartiib tartiib waaye adduunka, orod orod ma jiro. Waa kana hadda wixii iska soo hagaajiyo, waa soo tirtiray, gacmahayga soo dhaqday. Waa kaasaa walaalahay. Marka hadda inta waxaa kusoo riday xabad ukun eh, waxyar kabsar caleen eh aa kusoo daray, xawaajiyaal cusbo aa kusoo darayaa. Waxaa rabaa dooro aan soo kariyey ina aan marmariyo. Maanta cawada cashada waxaa waaye dooro iyo bariis. Waa kaasaa walaalahay, soo dhadhawaada. Waxyar xawaajiya kusoo daray, waxyar xawaaji dhudhuub haddana ku daray. Kaaskii hore ku daray xawaaji buurbuur waaye, waxyar buraa kusoo daray. Waa kaasaa walaalahay, meeshaasaana burka ku shubtaa, kusoo keedsadaa. Saliid yaroo cadeeyaa kusoo daray. Marka intaana isu soo dhexgelinaa, marka isu soo dhexgeli dooradii kusoo ridaa. Waa kaasaa walaalahay, maasha Allah, aada u mahadsantihiin. Soo dhadhawaada, mininka mininkiina waaye, alis martiyeynin. Hadaa igu cusub tahay, guri lagaa jecelyaa imaada, soo dhawaaw. Like ii saar, gambaleelka furo, saa u noqoto qofka ugu horeeyo oo waxaan soo dhigo arka, maasha Allah. Markaas xir food color kusoo daray, waa isdhexgelinaa, gacantay nadiif waaye, waa soo dhaqay, soo qalajiyey, sababtoo hilib uu karsan tahay inay iga burburtaan hadaa qaando aan dhaho ku isticmaalaa. Marka waa kaas walaalay, inta bariisa kusoo huuriyey oo biyo kusoo shubay ku huur. Marka karootadii, basashi waatanaa, digsi maraqan waa kaas, dooradii maraqa aan ku kariyey lee waaye. Waa kululeynaa, waa ka dejiyey. Inta babaaya kusoo hagaagsaday iyo ansalaato, casho dhammaystiran aan kasoo tuuri rabaa. Marka waa kaas walaalay, sidaan caadiga ahayd saliidaa kusoo shubay, saliid yaraa kusoo shubaa. Bariis saliid badan ma fiicno. Saliid waxaa waaye cudur maahane, caafimaad dhan ma qabto. Marka wax yar lee lagu darsado, maasha Allah. Saasaan caafimaadka ku jiraa. Caafimaadka wax ka fiican male, caafimaad lacag laguma helo. Waxaa waaye waa deeq oo Ilaahay bixiye waaye. Intii haysato inay caafimaadkooda ka fikiraan u fiican, Ilaahaygi siiyey u mahad celiyaan fiican. Marka caafimaadkaada inaad ka fikirtid alxamd fiican walaalahey. Caafimaadkiina ka fikiraa.
Waxyaabaha idin dhibaa iska dhaafa, wixii idin fiican oo caafimaad is leedihiinna sameysta. Marka alxamdulilah, Ilaahay anigana siiyaa mahadda iskale caafimaadka. Ilaahay hanagu sii wado caafimaadkeena. Intii dhibaateysan Ilaahay dhibaatada ka qaado, intii caafimaad qabtana Ilaah u siyaado, intii xanuunsan Allah ka soo qaado. Marka hadda basashaa rabaa inay noo soo gaduudato. Maanta basasha inaan gaduudiyaa rabaa, maasha Allah. Basasha markay ay gaduudato ee brown soo noqoto, waxaa waaye bariiska dhadhana u yeela, carafna waa noqonaa. Marka waa kaasaa, wax yar haddana daboolaa intii haddana iska soo brown kasoo noqonayso. Hadda waa kana, maasha Allah, brown ay soo noqotay. Kadib waa kusoo darayaa kabsar caleen yar, karootadii aan soo jarjaray, sida yar yar usoo jarjaray waa kusoo darayaa. Marka waa kaasa walaaley, maasha Allah. Waxaad yara haystaa dhadhan loo sameystaa, alxamdulilah. Marka waa kana, waxaa kusoo darayaa maraq digaagii. Maraq digaaga markaa kusoo daro kadib waa karootada haddana kusoo darayaa. Kadib waa isku walaaqaa. Bariiska ii dhaqnaay aan soo huuriyay, mar hore soo huuriyay bariiska. Markaa huurisid maaragta bariiska oo biyo la dhigtid, maasha Allah, furfur wuxuu ku noqonaa, maasha Allah, oo dhedheer ah oo makaa jajabayo. Laakiin markaa adoo karinayso hore ka dhaqdo, hore uga shubto, bariiska dhan dhashoo dhahaya, ma fiicno. Saana marka fiican inaad biyo lasoo dhigtid, adiga ugu yaraan hal saac, 2 saac ama hal saac bar ku jiro biyo ka miirtid, kadib qalajisid, kadib aa shiilatid aa kuu fiican. Xataa bariis cad hadaa u karsanaysid, saasaa kuu fiican inaa u karisid, xabad dheerdheer oo waa khatar oo macaan oo kuu noqonaa. Xawaajiyaasheena kusoo darsana walaalahey, insha Allah. Ani saana u samaystaa, haddii aa si kale aa u samaystiin ay jirtana waa ila soo wadaagi kartiin, ama aa qaldana si qalada u sameynayo ila soo wadaaga, insha Allah. Marka waa kaasaa walaalahey, soo dhadhawaada. Walaaltinimada waxaa ah in wax la isku sheego, wax la isfahansiiyo oo wax la isdhaafsado, aasaasa walaaltinimada ku jirtaa. Marka waa kaasaa walaalahey, soo dhadhawaada. Walaal ma aan kaliya kan oo hooyo aabba kula dhaleen, walaal wixii muslin eh oo Soomaali isla tihiin, gaar ahaan intii horta muslim dhanna walaala leedahay, laakiin gaar ahaan annaga Soomaali haddaan nahay khaasa walaal u nahay. Marka maasha Allah, meel kastay Soomaali joogto Ilaahay ha xafido, Soomaalinimada ha weynaato, wadankeena Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Waa kaasa walaalahey, maasha Allah. Aan sheeka caawa sheeka waxaa niiga dhigin, maxaa la sheeka niiga dherjibo qad saacaddii dhanba sheekaa ku dhameeyey. Marka maasha Allah walaalahey, meesha meel lagu sheekaysto oo xaalada la isku wareysto oo waxna la isla wadaaga waaye. Marka waa kaasaa, soo dhawaada. I hope inaa idigu kor caajiseynin oo ay si fiican ii daawanaysiin. Marka waa kana, bariiska waa noo soo kala diyaar waaye, lasoo dhadhawaado, aa wada casheyno. Marka waa kaasaa walaalahey, soo dhadhawaada, maasha Allah. Bariiskeena waa kanaa, xabad waaweyn oo dheerdheer oo soo noqday. Bariiska aan isticmaalna waa Fatima ool Maxamuuda isticmaali jiray. Maxamuud had waa soo halaabay, hadda Fatima hadan usoo bedeshtay, Faatimada ay soo roonaata haddana. Hadda bariiska isticmaalaya Fatima waaye. Marka maasha Allah walaalahey, waa kaasaa, hadda waa noo soo dhameeyey, bariiska waa soo karay, diyaar waaye in la cuno bes aa u dhiman. Ilaahay inta cunaysa caafimaad ha ugu daro. Aniga waxaa waay qeybta oo hagaajinta len ku jira qeybtanita, waxaan ku dhahay gacan gacana u taagay. Intii cunaysa Ilaahay ha u barakeeyo, caafimaad ha ugu daro. Marka waa kaasaa, dooradeena hadda soo duwanayna, isu soo dhex gashay. Waa kaasaa, saliidda dabka soo saaray, way noo kululaanaysaa soo. Marka waa kaas walaalahey, maasha Allah. Orda doorada iyadaa karsan, karis badan ma rabto. Waxaa rabaa le waxyaabahan dhadhanaanka iyo aa kusoo daray inay iigu shiilmato leh oo.
Saliidaas ay ka celiso. Hadaa keligeed aan kariyo shiilaa dhaho, qaleelay noqonaysaa. Marka waxaan khudaartan soo mamarisid, burka soo mamarisid, waxay kuu noqonay difaac waaye oo saliiday ka ilaalinay gudaha ka galayso. Waxay noqonay sidii KFC camal oo qaleel qaleelna ahayn, yacni karam karam dhehayso ay noqonaysaa. Marka waa kaasa walaaley, dhinaca kale usoo gediyey. Dhinaca kaleeto kan waxaaba taagan yahay mabal ii gedinaa, anina waxaa dhahay bo maba kaa haraayi boo ku gedinaa le. Marka waa kaasaa, dhinacayaasha kale usoo gedinaa, dhinacaas kasoo gaduutay, dhinaca kale haddana usoo gedinaa. Marka waa kaasaa walaalahay, maasha Allah. Hadda ilaa intaan ila soo gaartay aadaa u mahadsan tahay. Insha Allah subscribe-ka noo dhahaa, like-ta, gambaleelka furta haddaa cusub tihiin. Intii ila joogtana soo dhawaada, inta cusubna soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, walaal idin jecel. Maasha Allah, waa idin salaamayaa, kheyr badanaa idin rajeynaa walaalahay, meel kasta adduunka ka joogtiin, caafimaad badan, isma dhaafno mar kale oo xiiso leh insha Allah. Kheyr badan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.